Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo sharafta u saaxiibkaayo, kusoo dhowaada muuqaal cusub oo aynu uga waramayno arrin qaaliya oo muhiima oo ka mid ah mid ka mid a ducada ama ducooyinka soo arooray. Maasha Allah, ducadan iyo tilmaamahan Ilaahay la tilmaamayo kuwa aada u qaaliya. Nabiyullaahi Moxamed nin buu maqlay reebaadiye ah. Haddaba reebaadiye ma ahan prof ama haweeney jaamacad ka soo baxday ama aftahan ama siyaasi hadallada isdaba dhigi og, ama ma ahan mid kale oo aqoon sheeganaya, waa iska reebaadiye miskiina. Nabiga Ilaahay baa maqlay ninkan oo tukanaya oo erayadan dhahaya. Rasuulka Ilaahay muxuu arrintaasi ka sameeyey? Ducadani waa ducadii lagu miisaamay dahab. Dahab iyo dheeman kasta oo aada haysatid ayadaa ka qaalisan. Ku dadaala dhammaantiin sida tan, insha Allahu tacaala. Ninkaa reer baadiyaha Nebi Maxamed baa soo agmaray. Ninku waa tukanayaa. Sidaan buu yidhi. Marka sidaan baa rasuulka Ilaahay cajabaysay, soo jiiday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka laga yimaado nebi inuu yahay khayraadka dadka baraya, mid adduunyo mid aakhiro, haddana waa dhiiri gelinaya qofkii, ma niyad jabinayo. Qofka khaladku ka arko wuxuu leeyahay waa khalad, iska daa. Kuwa wanaag ku arko wuu sii dhiirigelinayaa. Marka ha iska dayicin ducadan oo ajarkaadu markaasi dayacmo. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam nin buu u diray, wuxuu yidhi: ninka halkaa ku tukanaya ma aragtay? Markuu salaada soo dhammaysto iigu waca. Ninkii waa tegay, ninkiibuu garab istaagay, wuu sugayaa intuu salaada ka baxayo, wuu u wacay. Rasuulkaa loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Ninku muxuu lahaa horta? Wuxuu lahaa, Ilaahay buu sifaynayaa, tilmaamo qiimo badan oo aan la arag ayuu ku sifaynaya. Waa tilmaamo ka imaanaya ruux iimaanku buuxo. Ilaa qofka markuu iimaan leeyahay carabkiisa Ilaahay xikmado ayuu ka burqiyaa, dhibcooyin wan wanaagsan ayuu keenaa qofka markuu iimaan leeyahay. Ilaahay buu sifeeyey, dantiisuu sheegta. Marka ducaduna waa sidaas, marka Ilaahay ammaantid ayaa dantaada sheeganaysaa. Wuxuu yidhi ninku oo rasuulka Ilaahay maqlay, kana maqhraati kacay, kuna dhiirigeliyey, abaalgudna uu siiyey: yaa man laa taraahu alcuyuun walaa tukhaalituhu aldunuun walaa yasifuhu alwaasifuun walaa tugayiruhu alxawaadith walaa yakhshaa addawaa'ir, yaclamu mathaaqiila aljibaal wamakaayiila albixaar wacadada qatri alamtaar wacadada awraaqi alashjaar wacadada man adlama calayhi alleylu waashraqa calayhi annahaar, laa tuwaari minhu alsamaau samaa'a walaa ardun ardaa walaa baxrun maa fii qacrih walaa jabalun maa fii wacrih, ijcal khayra cumrii aakhirah wa khayra camalii khawaatimah wa khayra ayaamii yowma alqaaka fiih. Sidaasuu yidhi. Kelimaadka quruxda badan ee Ilaahay uu ku ammaanay bal u fiirsada. Weligii jaamacad ma fadhiisan, galaas ma fadhiisan, wax ma qorin, qalin iyo buug ma arkin. Wamaca daalika Ilaahay xaggiisa waxaa uga yimid markuu iimaankiisa xaqiijiyey in xikmadahaas iyo arrimaha qiimaha leh uu carabkiisu soo tufo. Sifaadka Ilaahay uu sifeeyey iyo intuu ku ducaysta waxaa badan sifaadka Ilaahay uu sifeeyey, lianna Ilaahay mar walba ammaan buu naga mudan yahay. Walidaaliku naftiisa ammaanay. Ilaahay ammaanta waa jecel yahay. Marka ammaantaan Ilaahay ammaanayno aynu wanaajinno, ereyba ereygu ka quruxsan yahay aynu dooranno, danteenna Ilaahay waa noo fulinayaaye. Wuxuu yidhi: Allaha aysan indhuhu aragow, malayaasha waxa ku soo dhacaya aan ahaynow, dadka wax tilmaamaha ama tilmaami og tilmaami karinow, Allaha dhacdooyinka iyo isbeddelka koonkan uusan saamaynayn oo bedelaynow, Allaha aan ka cabsanayn wax ka daba imaada iyo ciqaab, Allaha og culayska buuraha ay leeyihiin, Allaha og miisaanka ay baduhu leeyihiin, Allaha og roobka da'aya dhibcihiisa tiradooda koobay, Allaha og geedka caleemihiisa tiradooda koobay, Allaha og inta habeen usoo galo iyo inta maalini usoo gasho, Allaha samo aysan samo ka qarinaynow, dhulna uusan dhul ka qarinaynow, badda salkeeda waxaa ku jira aysan baddu ka qarinayno, buurta salkeeda waxaa ku jira aysan buurta ka qarinayno. Hee, Ilaahay baad ammaantay, waa u qalmaa Ilaahay intaas iyo inka badan. Ilaahow ijcal khayra cumrii.
Allow cumrigayga iyo noloshayda meesha u khayr badan ka dhig aakhirahu, inta u dambaysa. Wa khayra camalii, camalkayga kan u khayr badana khawaatimuhu, khaatimadiisa wanaaji. Wa khayra ayaami, maalmahayga maalinta u khayr badanna allow ka dhig yowma alqaaka fiih, maalinkan kula kulmaya Ilaahayow. Weji xumay allow yaanan kaala kulmin xaggaada. Maasha Allah, waa duco qaaliya. Inta badan waa tilmaan Ilaahay. Adigu tilmaantaas iyo mid ka qaalisan ama ka weyn ama ka badan Ilaahay ammaan, laakiin saddexdan eray buu dantiisu kusoo koobay. Adna kusoo koob. Haddaad xataa erayadaa tirada badan qaban weydid, waxaad tidhaahdaa: Ilaahow, ammaan kasta iyo ammaantan u qurux badan ayaad mudan tahay oo aan ku ammaanay. Ijcal khayra cumrii aakhira, cumrigayga aakhirkiisa meesha u khayr badan ka dhig noloshayda. Wa khayra camali khawaatimah, wa khayra ayaami yowma alqaaka fiih. Waa duco qaaliya. Nabiga sidaa markuu maqlay, ninkii waa loogu yeeray. Ninkii rasuulku u yimid. Rasuulkana markaa waxaa loo keenay dahab weyn oo macdana halka taalla oo loo keenay. Marka ninkii markuu loo yeeray oo soo fariistay ayaa wuxuu yidhi: "Xaggaad ka timid? Yaa tahay?" Wuxuu yidhi: "Ree hebel baan ah." Markaasaa rasuulku wuxuu ku wareejiyey dahabkii, qacantu ka saaray, wuxuuna ku yidhi: "Sababta aan dahabka kuu siiyey ma garanaysaa?" "Haa," buu yidhi, "qaraabanimaad ii siinaysaa, ilaan qaraabaan nahaye, Nebi Maxamedow." "Sax," buu yidhi, "qaraabada in la xiriiriyo, wax loo hadiyeeyo waa ku saxan tahay, laakiin hadda sidaan kuu siiyey saas ma ahan." "Oo maxaad ii siisay, rasuulka Ilaahayow?" "Ammaanta quruxsanaad Ilaahay ammaantay ayaan abaalgud kaaga dhigay, dahabkaani qaado. Sidaad Ilaahay u ammaantay ayay soo jiidatu," yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kaasuu ku abaalmariyey. Markaasaa dadku barteen, markaasaa ilaa haddana soo gaartay oo halka kan idinkula wadaagayna. Maxaan ka qaadanaya ducadan? Qof kastoo wanaag sameeya ku dhiirageli. Waxaan kaloo halkan ka qaadanaynaa qofka ummadda wax u qabta, wanaag ka shaqeeya, khayr soo gudbiya, wanaagyo u aas-aasa, inuu abaalgud mudan yahay, shahaado sharaf mudan yahay. Rasuulka Ilaahay shahaado sharaf dahab qaaliya loo keenay oo markaasba loo keenay wuu gacanta ka saaro, ku abaalmariyey. Lianna Nebi Maxamed waxbuu bixin jiray, hadiyeyn jiray, sida aada moodidba asagoo wax dhammaad iyo faqri aan ka cabsanayn. Ilaa Nebi Maxamed buu ahaa calayhi salaatu wasalaam khayru khalqillaahi. Ku salliya rasuulkaas oo ammaana oo magaciisa sheeg sheega oo ku dayda oo sii jeclaada oo amarkiisa qaata. Waxa uu idinka reebay ka hara, wuxuu idinka yidhi ka durka ka durka. Allah idin xafido. Inaad ka faa'iideen waan filaynaa. Baaraka Allaahu fiikum.